بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeenni Alfiyat Alciraaqi, casharkii afaraad, saxiixii ayaan kusoo dhex jirnay. Imaam Suyuud wuxuu yihi raximahullahu: mas'ala awalu jaamici alxadiidi waalahar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, wa awalu ljaamici lilabwaabi jamaacatun fi lcasri du qtiraabi kabni Jurayjin wahushaymin Maaliki wamacmarin wawaladi lmubaaraki, وأول الجامع باقتصار على الصحيح فقط البخاري ومسلم من بعده، والأول على الصواب في الصحيح أفضل، ومن يفضل مسلما فإنما ترتيبه وصنعه قد أحكما. Isagoo saxiixa ku dhex jira ayuu bal wuxuu soo gelinayaa shiikhu bal axaadiidta ta'liifkii ugu horreeyey oo la alifo oo kutub u gaara lagu alifo goormaa ugu horreeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: awalu jaamici alxadiidi, xadiidka cid kulmiya ciddii ugu horreysay, iyo wal athari, aahaarta. Mar kolley haddii xadiid iyo aathaar bilaagi waxaan ku soo sheegnay in labadaba lagu idlaaqo, xadiidka lagu idlaaqo, aahaarta asxaabadana lagu idlaaqo. Laakiin hadda haddii meel lagu sheego xadiidkana isku meel lagu sheego, waxaa laga wadaa xadiidkana waa xadiidkii rasuulka loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, aahaartana aahaartii saxaabada iyo taabiciinta. Marka wuxuu yidhi: awalu jaamici alxadiidi, xadiid kii kulmiyey oo kitaab ku aruuriyey kii ugu horreeyey, iyo wal athari, aahaarta qof aruuriyey qofkii ugu horreeyey, Ibnu Shihaabin, waa Ibnu Shihaab ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Muslim Azuhri, aamiran xaal uu yahay kii faraya lahu asaga Cumaru, ay Cumar ibnu Cabdicasiis ibnu Marwaan, axad alkhulafaa'i araashidiin ee min khulafaa'i Bani Umaya, raggii ugu mudnaa ugu sharafta badnaa ahaa, muslimka dhanna ay jecel yihiin, ee 201gii dhintay raximahullaahu. Ninkaasaa amray in la uruuriyo. Marka awalu jaamicilxadiidi marka la leeyahay, waxa weeye dee xadiidka wakhtigii hore, xataa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la qori jiray, laakiin meel kuma aruursananoo qof walbaba ama saxaabi ama taabici wixii uu maqlo ayuu gooni u qoran jiray. Laakiin in la aruuriyo axaadiidta, la jamciyo, la tadwiiniyo, waxa ugu horreeyey wuxuu ahaa Ibnu Shihaab. Waxaana arrintaas bixiyey Cumar ibnu Cabdicasiis oo maanta ma arkaysa nin aada u qiimo badan ahaa raximahullaahu, ee ka baqay axaadiidtii haddii aan la qorin, haddii dadkii xufaadda ahaa ay dhintaan, saxaabadii iyo taabiciintii, axaadiidtii marka in la waayo. Sida Cumarba markii uu ka baqay raggii quraa'da ahaa dagaalkii maanta ma arkaysa Musaylamatulkadaab lagu dilay ee quraa'dii la baabi'iyey, oo ka baqay qur'aankii in la iloobo, ayuu marka Abuubakar u soo jeediyey in la qoro qur'aankii. Sidoo kale Cumar ibnu Cabdicasiisna ayaa marka soo jeediyey. Ibnu Shihaab wuxuu dhahay dee ninkii wakhtigaas taabiciinta ninkii ugu xifdi badnaa ayuu ahaa ama raggii ugu xifdi badnaaye, bal aruuriyuu yidhi. Marka halkan tadwiinka waxaa looga jeedaa waa tadwiin khaasoo kutub gooniya lagu aruuriyo, waa ilaa dad uun waraaqo iyo saxiifooyin iyo wax ugu qornaa waa jireen markaas ka hor. Wa awalu ljaamici lilabwaabi jamaacatun fi lcasri du iqtiraabi kabni Jurayjin wa Hushaymin Maaliki wa Macmarin walad Mubaaraki. Marka kolley xadiidka tadwiinkiisu heerow soo maray. Dee markii hore qof xafida iyo qof axaadiistiisa qorta oo dhowr dhowr xadiis qortaa la ahaa. Ibnu Shihaab ayaa la faray marka bal wixii aruuri karo xadiida inuu aruuriyo. Kabacdi koox dambaa timidoo marka bilaabay inay wax alifaanoo wa awaluljaamici qof aruuriya axaadiidta lil abwaabi, abwaabta maanta ma arka baab walbaba axaadiidtiisa gooni u aruuriya ciddii ugu horraysay.
Waa jamaacatun jamaacoodu iqtiraabin isu dhow filcasri, xagga wakhtiga isu dhow, jamaaco culummo ah oo wakhtigoodu isu dhowaa. Raggaasaa bilaabay ta'liifaad khaasa inay bilaabaan. Kabni Jurayjinba waaye. Ibnu Jurayj waa ninka la yidhaahdo Cabdulmalik ibnu Cabdulcasiis ibnu Jurayj ninka la yidhaahdo. Wa Hushaymin, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi waaye. Wa Maalikin, Maalik ibni Anas imaamu daarilhijra waaye. Wa Macmarin, Macmar ibnu Raashid waaye. Iyo wa waladulmubaaraki, Mubaarak weladkiisii waa Cabdullah bnulmubaarak. Marka dad axaadiidta aruuriya ee baab walbaba gooni u sooca, baabulwuduu, baabu salaad, baabuljihaad, baab walba baabu tafsiir oo gooni u kala aruuriya ee baab inta alifa axaadiid u haleeshiiya, raggaasa ugu horreeyey. Markii hore taa waxaa ka horreeyey sida Shacbi oo kale inay uun hal baab keliya, baabu dalaaq oo kale, uun axaadiid ku saabsan bisa u alifaayey. Laakiin qoladan dambe, sida haddaba kitaabka Bukhaari iyo Muslim iyo sunaanku arkayno, kitaabu uliimaan ama baabu uliimaan, kitaabu asalaa, kitaabu alwuduu, kitaabu alxaj, kitaabu soom, saasoo kale u alifaayaan. Marka raggaasaa marka ugu horreeyey. Raggaa waxaa ka mida Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj Almaki waxaa la yidhaahdaa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj ayaa la yidhahda. Ibnu Jurayj waa awowgiis waaye. Ibnu Jurayj uu ku magac dheer yahay. Waa nin hiqaa oo kutubaha si lixdaa oo dhanba xadiidkiisa uu ku yaallo. 150kii hijrada ayuu dhintay. Hushaym waayo. Hushaymna waa Hushaym ibnu Bashiir ibnu Mucaawiya Assulami Alwaasidi, waa atbaacu taabiciintii ayuu ka mid yahay. Nin aad hiqo ah oo u xifdi badan buu ahaa. Xoogaa tadliiskiisaa xoogaa badan, laakiin haddii uu taxdiid ou xadaanaa uu yidhaahdo ama xadatina uu yidhaahdo, marka xadiidkiisa marka waa xoog badan yahay. Marka Hushaym ibnu Bashiir asaguna wuxuu dhintay 183diibuu dhintay. Macmarna waa soo marna, waa Macmar ibnu Raashid, reer Basro ahaa. Markii dambe Yeman markii uu tegey ayaa reer Yeman waxay yidhahdeen, ninkan haddaanan lugta ka xirin waa naga tegayahay. Markaasay gabar intay ku dareen ayuu meesha u jego, axaadiida waa kuwa ka wariyo. Dee Cabdirasaaq Asancaani iyo raggaasa aad marka uga wariyo. Asaguna saan soo sheegna wuxuu dhintay 153dii. Iyo wawaladulmubaaraki, Cabdullaahi ibnulmubaarak Almarwazi, waa ninkii ay yidhaahdaan meel walba oo khayra waa ninkii ka qayb galay. Kaana mujaahidan, muxaditan, faqiihan, shaaciran, maaragtay, sakhiyan, taajiran, wax walboo khayr. Markuu Xaafid ibn Xajar u tarjumay wuxuu dhahay ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, wax alla wixii khayr oo dhan ayaa marka ku kulmay, jihaad iyo cibaado iyo sakhinimo iyo deeqsinimo iyo xataa shaacir weynuu ahaa. Waa ka abyaadda iskale: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaru suu'in wa ruhbaanuha. Ra'aytu dunuuba, waxaan arku yidhi, tumiitu alquluuba inay disho, waqad yurisu dulla idmaanuha, dembiga haddii aad sii wadidoo aad caado aad ka dhigidid, adiga dhama dulli iyo foolxumay ku dhaxalsiinaya. Wa tarku dunuubi xayaatu alquluub, dunuubta laga tagana qalbiga nololay u tahay. Wa khayru linafsika cisyaanuha, naftaada waxa khayr badan inaad caasisid. Waqad hal afsada addiina ila almuluuk, diinta miyay fasaadiyeen boqorrada maahane, wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha, iyo culamaa'u suu iyo maaragtay kuwa suufiye ah. Waa kii Sufyaan ibnu Cuyeyne dhihi jiray, qofkii culamaa oo fasaada reer yahuudeeduu egyahu dhihi jiray. Qofkii cubaaddeena ka mida fasara nasaarada iyagoon cilmi lahayn ay meelahaas iska beenbeen ay ku hayaan. Suufiyaduna meelahaasay qubuur iyo xaaxaac la taagan yihiinoo ummadday jahli ku baadiyeynayaan. Culamaa usuuna hadda diin iyagoo yaqaana ayay kutubaxoor yihiinoo maray maanta ay masaa'il beera caamada uga aluungeysaan iyo boqorrada iyo madaxda iyo waa kuwaasoo kale waayuu dhahay. Marka waa ninkaasoo asaguna wuxuu dhintay 181kii ayuu dhintay raximahullah. Kolley marka boqolkii labaad raggii noolaa waayo.
Boqolkii labaad raggii noolaa, ninka ugu geeri horreeya kooxdan waa Ibnu Jurayj, 150-kii uu dhintay. Macmar bnu Raashida ku xigo 153-dii, Imaam Maalik asagu 179-kii, Hushaym 183, Ibnulmubaarakna 181 ayuu dhintay. Marka raggaas ayaa waxay bilaabeen inay aruuriyaan axaadiid baab walba taabanaysa: baab alwuduu, baab aljihaad, baab alxaj, baab asawm. Marka
وأول الجامع للأبواب جماعة في العصر ذو اقتراب، كابن جريج وهشيم مالك ومعمر وولد المبارك.
Wa awalu ljaamici nin kulmiya lilabwaabi ay axaadiid alabwaabi, axaadiidta abwaabta ku saabsan, jamaacatun koox weeye oo duqtiraabin isu dhow filcasri xagga wakhtiga isku dhowa, boqolkii labaaday noolaayeen. Kabni Jurayjin waaye, waa Cabdulmalik bin Cabdulcasiis ibnu Jurayj ee 150-kii dhintay. Wa Hushaymin waa Hushaym ibnu Bashiir ibnu Mucaawiya Alwaasidi ee 183-kii dhintay. Wa Macmarin waa Macmar ibn Rashaad Albasri uma Alyamaani, kabacdina Yeman degayoo 153-dii dhintay. Wawaladi Lmubaarak waa Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi ee 181-kii dhintay.
وأول الجامع باقتصار على الصحيح فقط البخاري، ومسلم من بعده، والأول على الصواب في الصحيح أفضل. ومن يفضل مسلما فإنما ترتيبه وصنعه قد أحكما.
Wa awalu ljaamici mid kulmiya biikhtisaarin asagoo ku gaabsanaya cala asaxiixi ay cala alxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa faqad oo keliya, Albukhaariyu Bukhaari waaye. Wa Muslimun Muslina min bacdihi asagoo ka dambeeya xagga zamanka iyo xagga rutbadaba. Walawalu midka hore oo Bukhaariya ayaa cala sawaabi sida sawaabka afdalu fadli badan fi saxiixi xagga sixada, oo kitaabkiisa xagga sixada uu ku fadli badan yahay. Waman yufadil musliman, dadaa marka Muslim fadilay oo muslimay oo dad yar ah, ayaga tafdiilkoodu macnaheedu maahan inuu xagga saxiix kaga fadli badan yahay maahane. Fa innamaa waxaa weeye fadala wou fadilay lianna maanta liannahu axkama wuxuu sugay, qad axkama wuxuu sugay tartiibahu kitaabka siduu u tartiibiyey iyo wa suncahu soo u hagaajiyey ama wadcahuna nusakhda qaari ku taala. Halkan shiikhu wuxuu nooga hadlayaa Imaamu Suyuudi raximahullaahu.
Haa, wax yar aan ku soo celino cajaladan duubin.
Mas'alatun uu yidhi shiikhu: wa awalu jaamici lxadiidi, xadiidka mid kulmiyey iyo wal athari aahaarta Ibnu Shihaabin waaye aamiran lahu Cumar. Qofkii ugu horreeyo xadiidka qoray waa Ibnu Shihaab oo Cumar ayaa faray, Maxamed ibnu Muslim ayaa faray. Macnaha waagi hore waa la qori jiray, laakiin waxaa weeye markaan in kutub wixii xadiido lahaayo la aruuriyo. Wa awalu ljaamici mid kulmiya lilabwaabi abwaabta kulmiya jamaacatun waa jamaaca oo filcasri waqtiga duqtiraabin isaga dhow xagga waqtiga, kabni Jurayjin iyo wahushaymin iyo wamaalikin waay iyo wamacmari waladilmubaarak. Macnaa qof abwaabta oo abwaabtii cibaado iyo isu geeyey iyo xaj iyo soon iyo abwaabtaa kala duwan waxaa ugu horreeyey jamaaco oo xagga casriga isaga dhow, sida Ibnu Jurayj waa Cabdulmalik bin Cabdilcasiis ee 150-kii dhintay, wa Hushaymin waa Hushaym ibnu Bashiir oo 183-dii dhintay, wa Macmarin waa Macmar oo 153-dii dhintay, iyo waladilmubaaraki iyo Cabdullaahi Almubaarak ee dhintay asagu 181-kii.
Marka wa awalu ljaamici biiqtisaari cala asaxiixi faqad Albukhaari ومسلم من بعده، والأول على الصواب في الصحيح أفضل. ومن يفضل مسلما فإنما ترتيبه وصنعه قد أحكما.
Wa awalu jaamici mid kulmiya axaadiitii biiqtisaari asagoo ku gaabsanaya cala saxiixi faqad, saxiixa keliya ku gaabsanaya oo xadiis saxiixa uun bixin kitaabkiisa ku qoraya, Albukhaariyaa u horeeyey.
Wa Muslimun, Muslimna min bacdihi wuu ka dambeeya. Walawalu, midka hore ayuu Bukhaari ayaa cala sawaabi, sida sawaabta, fi saxiixi, xagga saxiixnimada iyo inuu shuruudda saxiixa oofsado, afdalu, ku fadli badan. Laakiin dadaa yidhi Muslim baa horeeyo. Waman yufadil Musliman, Muslim ninkii fadila oo kitaabkiisa saxiixa Bukhaari ka horeeya, fa innamaa fadalahu dheh, waa uu fadilay, liannahu qad axkama, iyadu qadar wuxuu sugay tartiibahu, tartiibkiisa, iyo wa suncahu, siduu u sameeyey. Waxaa jira Bukhaari wakhtigii uu xerowga ahaa uu axaadiidta baran jiray. Bukhaari hortiisaba waxuu nin naabiqo ah. Marka hore Khuraasaanuu joogi jiray, nin sheikh ah xadiidka akhrin jiray. Markaasuu wuxuu dhahay ninaa, wuxuu dhahay Zubayr ibnu Cadiyi can fulaan uu dhaha. Muxuu dhahay? Ha, Abu Zubayr can fulaan uu dhaha. Abu Zubayrna waa reer Maka, ninkaana oo ka warinaa reer Kuufa u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, war Abu Zubayr kama wariyou dhahay ninka aad sheegaysee, waa inamaa huwa Zubayr ibnu Cadiyi waaye. Shiiqii hamiinkii hore waa uu weeraray. Markuu weeraray shiiqu kutubtiisu markuu u noqdo wuxuu dhahay, waryaa wiilkii yarka ah, maxaa tiri? Saasaan dhah. Wallaahi warkaagaa sawaabahu dhahay. Halkaasaa nubuuqiisa iyo fahmadiisa lagu arkayba. Marka isagoo xerow ah ayuu ru'yow arkay. Ru'yo markuu arkay, wuxuu arkay isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ag jooga oo marwaxa haystoo nabiga ku babinayo ayuu arkay. Markaasuu dadkii mucabiriinta ahaa uu ru'yada cabiri jiro weydiiyo, waxaa la yidhi nabigaad beenta ka anfinaysaa calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha beenta ayaad maanta ma arkaysa nabiga ayaad ka hor istaagaysaa. Mar kalena isagoo Isxaaq bnu Raahweye shiikhiisa la joogo wuxuu yidhi, low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati nabiyi sal allahu alayh wasalam, haddaad kitaab mukhtasaroo bisaxiixa keliya ku kooban haddaa aruuri lahaydeen waa fiicnaan lahayd. Fawaqaca fii qalbi, arrintaa qalbiga ku dhacduu dhahay inaan u istaago. Fa akhadtu fii jamci aljaamici saxiix, markaasaan bilaabay kitaabka inaan kulmiyo. Bukhaari markuu saxiixiisa alifay oo saxiixa keliya uu ku gaabsaday xagga xadiidka uu sanad ku wariyo, waa laga yaabaa xadiid aathaar inuu wariyo ama xadiis la yidhahdo mucallaqaad uuna sanadkiisa sheegin calaa shardihi maahan, laakiin xadiidkuu sanadkiisa sheego waa calaa shardi saxiix. Muslima asaguna soo baxayo, asna axaadiisa saxiixa iyo maanta ma arkaysa ku gaabsaday. Labadooda marka wax saxiixa ku gaabsada oon daciif ku darin ugu horreeyey. Kutubaha kale xataa Muwada'a Maalik dee daciifaad iyo munqadicaad iyo waxyaalahaas balaaqaad wax la yidhahdo balaqanii cankida oo sanadkiisa oo xariirin way ka buuxaan, laakiin qof saxiixa ku gaabsaday Bukhaariya ugu horreeyey, Muslimaa ku xigay. Hadda waayahay, labadooda yaa fadli badanaa la yidhi? Labadooda Bukhaariya culummadu ay badanaa horraysiiyeen. Maxay ku horraysiiyeen? Waxaa la yidhi horta wuu ka da'wen yahay, cilmiga xadiidkana maanta ma arkaysa wuu ka yaqaanaa oo asagaa ka tamakunsan. Midda kale, shuruudda uu saxiixa u shardiyo ayaa ka xoog badan shuruudda Muslim oo u shardiyo. Maalan Muslim labada nin markay iska warinayaan, Bukhaari wuxuu shardinaa labadaa nin ilow ilo inay sugnaato inay kulmeen oy meel ay ku kulmeen. Laakiin Muslim wuxuu leeyahay labadaa nin hadday isku waqti ahaayeen, isku dhul ay joogeenoo inay kulmi karto ay dhici karto. Maalan magaalada Nairobi isla joogeen, waddankan Kenya isla joogeen, Soomaaliya isla joogeen, Xijaazi isla joogeen, Ciraaq, waa kulmi karaan, xaji meel walbay kulmi karaan, isku waktina waa ahaayeen. Ninkaana tadliis laguma yaqaano oo inuu wax uu dadka u hooska laguma yaqaano, xadiidkiisu waa saxiix. Laakiin Bukhaari wuxuu leeyahy maya, aniga mucaasaro kuma kaaftoomaye, waa inay kulmaan. Ee midda kale, xagga ragga xulashadiisa uu xadiidka ka warinayo, Bukhaari baa maanta ma arkaysa xagga xulashada u badanoo xataa markii la qabsado oo axaadiida lagu naqdiyey, rijaasha Bukhaari lagu naqdiyey iyo kuwa Muslim lagu naqdiyey, kuwa Bukhaari lagu naqdiyey ayaa yar. Marka saasay culummadu ay Bukhaari u fadileen. Qaaraa marka Muslim yidhaahdeen waa Muslimaa fiicano. Ayaga marka warkooda waxaa lagu xambaara, waxay ka wadaan Muslim xagga tartiibta xadiid baababka waa isku xijinaya, Xadiidkana duruqdiisoo dhan ayuu meel isku keenayaa, wixii alfaadiisa, wixii cillo uu leeyahay, waxoo dhan ayuu meel ugu keenayaa. Laakiin Bukhaari isagu wuxuu samaynayaa fiqiyaadkiisaa badan, istinbaaduu samaynaya. Xadiidkii wuu kala goynayaa, qaybtan oo xadiid ka mida meel baabu nikaaxuu ku warinaya, qaar meel baabulcibaada wuu kala googoynaya oo si uu fiqiga uga daliishado, soo maahan? Marka dhinacaas xagga tartiibta iyo xadiiska meeshii u munaasab ahayd in laga helo, dhinacaas ayay Muslim ku fadileene. Macnaheedu ma ahan xadiidka Saxiixu Muslim ayaa maanta ma arkaysaa ka saxiixsan Saxiixulbukhaari, macnaheedu taasoo kale ma aha. Wa awalu ljaamici mid kulmiya biikhtisaarin asagoo ku gaabsanaya cala saxiixi faqad Albukhaari waaye. Wa Muslimun, Muslim min bacdihi gadaashiisou ahaaday, macnaa gadaalku waa ka rudbo dambeeya oo Muslim Bukhaari wuxuu dhashay 190 iyo wax la jirow dhashay, 90 iyo wax la jiray. Muslimna 204-tii u dhashay, marka wuu ka yar yahay. Dee xagga dalabka xadiiskana wuu kaga dambeeyey, kitaabkiisana wuu ka ta'liif dambeeyey oo kitaabka Muslimna dambeeyey. Nacam. Walawalu midka hore oo Bukhaariya ayaa cala sawaabi xagga sawaabta fi saxiix, xagga saxiixnimada kitaabka hore oo Bukhaariya ayaa afdalu fadli badan. Marka qaar nin Abu Cali Naysaabuur iyo bacdulmaqaariba ayaa kitaabka Muslim xoogaa fadilayo, laakiin waxaa la yidhi tafdiilkooda ugama jeedaan inuu ka xadiis saxiixsan yahay, waxay ka wadaan xagga tartiibtuu ku fiican yahay oo Muslim xadiiskao dhan iyo alfaadiisa iyo asaaniidda meel intuu isugu keeno ayaa wax alla wixii xadiidku cilal uu leeyahoo dhan ayaa meesha ka soo baxaya. Waman yufadil musliman, Muslim qofkii fadila, fa inamaa fadalahu ayaa u qadaran, wou fadilay, liannahu qad axkama wou sugay tartiibahu tartiibkiisa iyo wa suncahu qaabkuu u sanceeyey ama wadcahu qaabkuu u dejiyey ayuu fadilay oo aad u sugay. Marka
Waintaqaduu calayhimaa yasiiraa fakam taraa naxwahumaa nasiira.
Wantaqaduu culummadii qaarkood way naqdiyeen calayhimaa ay cala Albukhaari wa Muslim yasiiran ay axaadiian yasiira ay qaliilan oo min axaadiihimaa, wax yaroo axaadiida ka mida ayay waxay dhaheen shardigii ay shardiyeen lama imaanin. Fa kam in badanaa taraa arkaysaaho naxwahumaa iyaga xaggooda nasiiran ku u gargaaraya. Waxaa jira culummadaa markay kutubtoodii alifeen, culummadii islaamka talaqawhu bilqabuul, waa aqbaleen, waxay yidhahdeen kitaab kutubta labadan kitaab axaadiidta ku qoran waa saxiix. Rag culummaha dee axaadiidta si xoogla u bartay ayaa bacd al axaadiisoo 210 ayay xoogaa ay ku naqdiyeen, soo maaha? Marka kollayna inta Muslim lagu naqdiyey ayaa badano oo ka badan inta Bukhaari lagu naqdiyey, oo inta lagu naqdiyey taqriiban 32 waa axaadiidta labadoodaba ay wada bixiyeen. 100 taqriibanna ama 100 iyo xoogaana Muslim ayaa lagu naqdiyey, Bukhaarina 80 wax dhiman ayaa maanta ma arkaysaa lagu naqdiyey, oo 78 xadiisaa lagu naqdiyey. Intiqaadkoodaasuna badanaa wax axaadiisa dacfi ku keenaya ma ahan, ee badanaa waxay noqon kartaa maalan xadiid ayuu sanad ayuu ka warinayaa qof sanadkaa qof ku jira, maalan shiikhu maalan waasdo uga warinaya. Marka Bukhaari oo kale ayaa xadiid wuxuu ka warinayaa mar Addaxaak binu Makhlad ayuu waasdo uga warinayaa, marna toosuu uga warinaya. Hadha waxaa dhici karta qofkii muntaqidkaa inuu yidhaahdo ee markan uu toos uga wariyo qofaa meesha ka maqan inuu yidhaahdo, soo maaha? Qofna marka meesha kama maqnee, waxaa dhici karta intuu marka hore waasido uga wariyey, hadhowna marka inuu shiikhii oo maanta ma arkaysaa toos uga wariyey ayaa marka dhici karta.
Marna waxaa dhici karta, maalan, marna waxaa dhici karta in alfaad la isku khilaafo. Alfaadaasna markaasi wax aysan maaragtay wax xadiidkii isburina aysan ahayn, nin hiqaahi ziyaado inuu maanta ma arkaysa uu ziyaadihii ay tahay, oo marka uu yidhaahdo ziyaadadaasoo wataa, taasina wax weynu naqdi ma ka dhalanayo. Marna waxaa laga yaabaa nin xoogaa dacfi ku jira inuu wax ka wariyo, oo laakiin mutaabacaad iyo waxyaalahaas lagu wariyo ee markaas ku intiqaadana ee la yidhahdo xadiidkan mutaabaca unba uga wariye maahane, xadiidkan asagoo asal kama dhigane, xadiidkan kale dhinac kale ayuu ka yimid. Waxyaalo saasa ayay maaragtay badana ay ku naqdiyaanoo aan hadhow wax weyn oo lagu ictiraado aan noqonaynin. Mararka qaarkoodna waa dhici karta nimankan wax naqdinayo inay xoogaa uu naqdigooda uu xoog badan yahay, khaasatan bacda axaadiid oo Muslim lagu haysto, in mararka qaarkood naqdigooda oo wajiih yahay waa dhici kartaa. Laakiin badanaa waxay u badan tahay naqdi oo iska shakliya inay tahay maahane, aan jawharka iyo waxba maanta ma arkaysa aan taabanaynin inay tahay ayay maanta ma arkaysaa u badan tahay. Nacam. Wuxuu yidhi: wantaqaduu calayhimaa, waxay ku naqdiyeen yasiiran, wax yaray ku naqdiyeen. Fakam taraa, inteed arkaysaa, nasiiran oo mid u gargaaraya, naxwahumaa, iyaga xaggooda ku gargaar inteed arkaysaa. Saa darteed wuxuu yidhi: walaysa, ma ahaanin, fi lkutubi, kutubta, asaxu minhumaa bacda alqur'aani, qur'aanka ka bacdi kitaab ka saxiisan ma arkaysid. Walihaadaa, sidaa darteedaa, qudimaa loo wariyey marwiyudayni, labadan ciddi wixii ay wariyaan. Falbukhaari, Bukhaari wixii uu wariyo loo hormariyey. Famaa kii limuslimin u sugnaaday, famaa xawaa kii kooba shardahumaa shardigooda, fa sharda awalin, famaa xawaa sharda awalin, kan hore shardigiisa waxa kooba oo Bukhaariya, fa haanin, famaa xawaa sharda haanin wixii kooba, uma maa kaana wixii ahaadoo calaa shardi fatan, nin oo imaam ah oo maanta ma arkaysaa aad wax u yaqaana shardigiisa oo khayrihimaa labadooda. Maadaama labadooda kitaab Muslim iyo Bukhaari ay yihiin labada kitaab oo ugu saxiixsan oo bacda alqur'aani ay yihiin, ugu saxiixsan ay yihiin, ayuu wuxuu yidhi shiikhu: walaysa fi lkutubi, kutubta la sannifay ma ahaanin, asaxu minhumaa, wax ka saxiixsan, bacda alqur'aani, qur'aanka bacdi. Qur'aanka waa kalaamullah ee dad ta'liifkiisa ma ahan, soo maaha? Kalaamkii Alla unbaa la aruuriyey. Laakiin axaadiitan iyaduna waa kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadaa soo intaqooday oo soo doortay oo axaadiistii fara badneedoo rasuulka laga warinayey wixii ugu asaxsanaa ayay marka ay soo xusheen. Saa darteed markii kutubta qur'aanka laga reebo, kutubta kaloo dhan kitaab ka saxiixsan lama arko, ilaa hadalkii rasuulka oo saxiixa ku yaalla, soo maa? Marka iyagaa ugu saxiixsan. Walaysa fi lkutubi, kutubta dhexooda ma ahaanin, asaxu minhumaa, mid ka saxiixsan, bacda alqur'aani. Walihaada qudima, iyagaa waxaa la hormariyey marwiyudayn. Oo haddii la yidhahdo Shaaficiya wuxuu yidhi kitaab cilmi ah oo kitaabka maalinka ka khada yar ma jiro, see loo tawjiihinaya hadalkan, see loo isu waafajinaa? Waxaa leeyahay Shaafici marka uu saas uu hadlaayey, dee Bukhaari iyo Muslim, Muslimna maba jooginbo. Muslim waxooba dhashaba sanadka uu Shaafici uu dhimanayo. Shaafici waxuu dhintay raximahullaahu 204-tii, Muslim 204-tii uu dhashay. Bukhaarina asagu 190 iyo dhowrkii uu dhashay. Markuu Shaafici uu dhimanayo 10 jir camal uu ahaa. Marka cilmiba waxa weye ama markaasba meeshiisii kama soo kicinoo kutubtooda lama alifin. Marka hadalkaasi waa intaan Bukhaari iyo Muslim la alifine. Mar haddii Bukhaari iyo Muslim la alifay, waxay marka culummada ay ku kulmeen Labadaa kitaab wax ka asaxsan Qur'aanka markii laga reebo inaysan jirin. Maadaama ay saas tahay, walihaadaa qudima, waxaa la horayay marwiyu dayni. Labadan waxay isla wariyaan waa xadiidka yidhahda muttafaqun calayhi oo Muslim iyo Bukhaari ay wariyaan ayaa waxaa la yidhaahdaa muttafaqun calayhi. Ee ummaddu iskuma waafaqina muttafaqun calayhi maxaa loo leeyahay? Waxaa muttafaqun calayhi la leeyahay ummaddu waxay isku waafaqday axaadiidta Muslim iyo Bukhaari ku qor inay saxiix yihiin. Xadiidkii marka labadooda isku waafaqaan wuxuu ka dhigan yahay Muslimka oo dhan buu isku waafaqay. Marka madcan iyo duritaan iyo meel laga duro ma laha. Marka Muslim iyo Bukhaari waxay wariyaan markii axaadiidta mutawaatirka laga reebo ayaga axaadiidka ugu sarreeyo filqima ah. Falbukhaariyu ay famarwiyu lbukhaariy, Bukhaari wixii oo wariyo oo Muslim kala gooli noqdo oo Muslim oosan la warin laakiin Bukhaari ou noqdo ayaa ku xiga. Xadiidkaa muttafaqun caleyh ugu sarreeya. Bukhaari xadiidkii oo wariyo oo Muslim uusan la wadaagin ayaa maanta ma arkaysaa ku xiga. Famaa xadiidaa ku xiga limuslimin, Muslim u sugnaaday, xadiidkii Muslim oo u sugnaado Muslim oo wariyo laakiin Bukhaari ousan warin ayaa muxuu noqonayaa martabada saddexaad. Famaa xawaa shardahumaa, shardigooda wixii kooba. Oo shardigooda waa maxay? Sanad Bukhaari iyo Muslimba ay wax ku wariyaan oo maalan Qutayba can Maalik can Naafic can Ibni Cumar xadiid lagu wariyey, soo maaha? Labaduba sanadkaas waa ku wariyaan. Imaam kalaa marka Qutayba can Naafic can Maalik can Ibni Cumar oo koobay oo ku wariyey xadiid. Xadiidkaas waxaa leeyahay shardulbukhaari wa Muslim waa sababto waa sanadkii wax ku wari jireen labaduba ayuu ku wariyey. Fa shardu awalin, kan hore shardigiisa waayo Bukhaari shardigiisa. Oo macnaa waa maxay? Sanad Bukhaari oo wax ku wariyo laakiin Muslim uusan wax ku warin. Maalan Cikrima can Ibni Cabbaas oo kale, soo maaha? Cikrima can Ibni Cabbaas Bukhaari wax waa ku wariya laakiin Muslim waxba kuma wariyo oo kale, soo maaha? Marka shardi Albukhaariyaa la leeyahay. Fathaanin famaa xawaa fa sharda awalin, ay famaa xawaa sharda awalin, midka horeo Bukhaari ah wixii shardigiisa kooba. Oo maalan Cikrima can Ibni Cabbaas sanadkaas oo kale uu Bukhaari uu ku wariyo, waxaa leenahay waa shard Albukhaari. Fathaanin ay famaa xawaa sharda thaanin, kan labaad oo Muslim shardigiisa waxa kooba. Maalan Alcalaa bnu Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata oo kale, Bukhaari waxba ma ku wariyo laakiin Muslim wax ku wariyo. Ama Abu Zubayr can Jaabir oo kale, Bukhaari ma ku wariyo laakiin Muslim waa ku wariya. Waxaan leenahay markaas waa sharda Muslim aan leenahay. Haddii xadiid saasoo kaleetaa oo Muslim ousa warin cid kale ay warido, waa sharda Muslim aan leenahay. Haddii xadiis oo Cikrima can Ibni Cabbaas oo kale oo Bukhaari sanadkiisa oo sharka waa shardiga Bukhaari ayaan leenahay. Famaa kaana wixii ahaada calaa shardi fatan, nin imaama. Fatan macnaa waa nin imaama dee wax yaqaano, dee fityaana a'imat alxadiida looga jeeda, ragga raggaahoo maarata yacni halyeeyada ah, yacni halyey camala looga jeedaa. Famaa kaana wixii ahaada calaa shardi fatan, nin halyey aho imaam min a'imat alxadiida oo hayrihimaa iyaga kayrkooda shardigooda wuxuu ku sugnaa Abu Daawuud ayaa shardi saxiixoo shuruudii saxiixa oon soo sheegnay inuu yahay sanadku mutasil, ruwaaddana maaragtay cuduul daabidiin ay yihiin, hayra mucallin walaa shaad, shuruudii saxiixa laga helay, laakiin laysa calaa shardi Albukhaari walaa calaa shardi Muslim maahane. Ama xadiidkii Axmed baa wariyey ama Abu Daa'uud ama Nasaa'i yaa wariyey. Markaas waxaan leenahay hadduu shuruuddii saxiix laga helo waa saxiix asagana, laakiin waa martabada toddobaad oo awal waxa weeye muttafaqun calayh, uma marwiyu lbukhaari, marwiyu Muslim calaa shardi Albukhaari, calaa shardi Albukhaari wa Muslim, calaa shardi Bukhaari, calaa shardi Muslim, calaa shardi hayri oo saxiixa. Toddobadaas martabo waayo dhahay. Wuxuu yidhi walaysa fi lkutubi ma ahanin asaxu minhumaa mid ka saxsan bacda alqur'aani, walihaada qudima waxaa la wariyey marwiyu dayni.
Qudima naa'ibulfaacilkeedu marwiyudayni, labadaa waxay wariyeen waa xadiidka muttafaqun calayha. Falbukhaari ay qudima marwiyu lbukhaari, Bukhaari maarata. Famaa limuslimin ay famaa limuslimin, Muslim wixii u sugnaado Muslim oo wariyey ayaa ku xiga. Famaa xawaa wixii kooba shardahumaa, labadooda shardigooda wixii kooba Muslim iyo Bukhaari. Fa sharda awalin, famaa xawaa sharda awalin, shardiga hore, kan hore oo Bukhaari shardigiisa wixii kooba. Fa haanin, kan labaad shardigiisa waxa kooba. Uma maa kaana wixii ahda calaa shardi fataan, nin oo shaab ah, hayrihimaa oon labadooda aan ahayn. Wuxuu yidhi shiiqu: warubamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan ow qudimaa, washardu dayni kownu da lisnaadi ladayhimaa biljamci waalifraadi, waciddat alawali bitaxriiri alfaani waalrubcu bilaa takriiri, wamuslimun 4000 wafiihima takraaru jaman waafi. Min asaxiixi fawata kahiira, waqaala najlu akhramin yasiira, muraaduhu aclaa saxiixi faxmilii akhdan min alxaakimi ay fi lmadkhali. Wuxuu yidhi sheikhu: warubamaa yacridu, inuu u muuqdaa dhici karta, inuu ku soo baxo ayaa dhici karta, lilmafuuqi, midkii maanta ma arkaysaa laga sarreeyey, maa yajcaluhu wax ka dhiga musaawiyan, kii sarreeyey inuu la sinmo, ow qudimaa amba laga hormariyo. Waa maxay halkan? Waxaa dhahay axaadiidta waxaa ugu sarraysa wixii aan mutawaatir ahayn wixii Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, haddana wixii Bukhaari oo wariye, wixii Muslim wariyey, wixii calaa shardi Bukhaari, calaa shardi Muslim, calaa shardi fata hayrihima. Waxaa dhici karta marka xadiis markii hore sarreeyey oo aan Bukhaari oo wariyaba ka soo qaad in xadiis Muslim oo wariyo oo ka hormaro. Oo mithaal, xadiiska Bukhaari wey waa qariib, waa sanad rijaashiisu ay waaxid tahay. Xadiidkan Muslim oo wariyana wuxuu haystaa mutaabacaad iyo maanta ma arkaysa waa xadiid casiiza ama mashhuur ah waayo, soo maaha? Dee markii hore Bukhaari ayaa ku sarreeyey xagga, laakiin maadaama halkan xadiid ee Bukhaari uu ku wariyey sanad qariib ah, laga yaabay Muslimna uu ku wariyey sanad mashhuur oo asaaniid badan oo iskaalmaysata ay tahay, xadiidkii Muslim oo markii hore Muslim laga horreeyey ayaa hadda marka saro maray. Marka shaygii laga hooseeyey waxaa ku imaanaya inuu ka daba tago shaygii ka sarreeyey amaba oo maanta ma arkaysa uu ka hormaro. Saas camal ayuu ka wadaa. Nacam, yacni maalan kaan yatafiqa calaa ikhraaji xadiidin gariibin, Muslim iyo Bukhaari waxay isku xadiis gariiba, wayukhriju Muslim oo gayri xadiidan mashhuuran ow mima wasifat tarjumatu bikowni asaxi alasaniid. Sanadkaa wuxuu yahay asaxu lasan Maalik can Naafic can Ibni Cumar ama Acmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillahi bni Mascuud. Marka waxaa dhici karta midkii qariibka ahaa inuu ka sara maro, taasuu uga jeedaa. Wa rubamaa yacridu, inuu ku soo baxaa dhici karta, lilmafuuqi, kii laga sarreeyey, maa yajcaluhu wax ka dhiga musaawiyan, kii ka sarreeyey inuu la sinmo, ow qudimaama laga hormariyo isaga oo birimaba uu qaato ayaa dhici karta. Wa shardu dayni kownu da lisnaadi ladayhimaa biljamci waalifraadi. Waxaan dhahnay shardulbukhaari iyo Muslim ee maxay tahay shardigooda? Wa shardu dayni, labadan shardigoodu, kownu dal isnaadi, isnaadkaa wax lagu warinayo inuu yahay, ladayhimaa agtooda, biljamci, markii labadooda la jamcinayo, muttafaqun calayhi la leeyahay, waa sanadkii Bukhaari iyo Muslim agtiisa inuu yaalo, iyo walifraadi markii la kala yeelo oo leeyahay calaa shardi Albukhaarina waa inuu Bukhaari sanadkaas agtiisa yaallo, ama calaa shardi Muslim marka la leeyahay waa inuu sanadkaasi Muslim agtiisa yaallo. Oo maalan waxaa dhici karta dadadka qaarkood inay khaldaan baa dhici karta. Maalan waxaa dhici karta nin Bukhaari iyo Muslimba ay ka wariyeen, laakiin ninkaas shuyuukh mucayana kama wariyeenoo shuyuukhdaas daciif uu ka yahay. Hadhow shuyuukhdaas oo daciifka ku yahay haddaa intaad ka warido aad tidhaahdid waa shardigii Bukhaari, waa qalad. Maalan Hushaym ibnu Bashiirka aan soo marnay, Zuhri daciifuu ku yahay. Sababtuu daciif ugu yahana waxaa weeye 20 xadiiduu ka soo qortaa la yidhaahdaa. Markuu ka soo qorta isagoon xadiidtii si fiican u xafidin oon u dabdin ayaa nin baa weydiiyey, maxaad soo qoratay? Warqadihiia dabaylaa ka bitisay, waa uu waayey. Wixii uun uu ka fafahmay unbuu ka xasuustay. Hadhow qalad badanaa marka ku soo baxay. Marka Hushaym can Zuhri sheikheynku kama wariyaan. Sidoo kale waxaa jira nin la yidhahdo Sufyaan ibnu Xusein la yidhaahdo oo kale. Sufyaan ibnu Xusein maan Sufyaan ibnu Cuyeynana maan Sufyaan Athawrina maan Sufyaan ibnu Xusein, isagana Zuhri daciifuu ku yahay, laakiin a'imo kale sheekhu ku yahay. Dad waxaa jira hiqa ah, laakiin bacd al a'ima xadiidka uu ka wariyo ma sugna, lagama qaato. Culummada marka waa iska fiirinayaan. Hadhow haddaad ninkan Bukhaariya ka wariya ama Muslim ee shiikh kale aysan xaggiisa ka warin aad ku kabtid, waxaa lagu leeyahay shardi Bukhaari ma aha. Maalan waxaa jirta nin la yidhaahdo Simaak ibnu Xarbi can Cikrima. Haddaad tirahdo waa shardi Bukhaari ama waa shardi Muslim, midna maaha. Saysan ku ahayn Cikrima Muslimaba ka wariyo, oo culummo horaa Cikrima xoogaa dacnisay, laakiin dacnigoodu wax qaban, waa nin hiqaa, Bukhaari waa ka wariyo, laakiin Muslim waa uu ka leexday. Simaakna Muslim waa ka wariya, laakiin Bukhaari kama wariyo. Haddaad marka xadiis Simaak can Cikrima can Ibni Cabaas aad tirada, ama waa shard Bukhaari Muslim ama waa calaa shardima, beenlow calaa beenlow aa noqonay. Limaada? Sababtoo ah saan ay isu saaran yihiin Bukhaarina kama wariyo, Muslimna kama wariyo. Laysa calaa shardihima walaa calaa shardi Bukhaari walaa calaa shardi Muslim. Marka cilmigan xadiidka wuxuu u baahan yahay taktiig fara badanoo u baahan yahay iyo mumaaraso badane, iska qujub qajac maaha. Dadaa marka meelaha iska shaahooda iska cabaya ayaa culummo hamin iyo dharaar ku soo jeeda oo dhabbayaalkaas kala maanta ma arkaysaa kala yaqaano ayay la murmayaanoo ay wax ku qabsanayaan. Marka waa taas oo kale waayo. Wa shardu dayni, labadan shardigood waxay kownu dal isnaadi, isnaadkaas aad leedahay waa calaa shardi shaykhayna aad leedahay, ladayhimaa waa inuu agtoodaado biljamci markaad jamcinayso muttafaqun calayha aad leedahay. Hadda haddaan idhaahdo Qutayba ama Alqacnabi can Maalik can Naafic can Ibni Cumar waa shard Albukhaari wa Muslim, calaa ra'si walcayn waa lagaa yeelaa, soo maaha? Gundur Maxamed ibnu Jacfar haddii aad tidhaahdid yaa Maxamed Almuhanna can Maxamed ibnu Jacfar can Shucba can Qataada can Anas bni Maalik waa shard Albukhaari wa Muslim, waa lagaa yeelaya. Waxaa weeye in sanadkaasi labadoodaba waa inuu agtooda ahdo biljamci. Walifraadina waxaweye haddii aad leedahay waa shard Albukhaari aad leedahay, sanadkaas waa inuu Bukhaari uu sidaasoo kale uga wariyo waayo. Haddaad leedahay waa shardu Muslim le, sanadkaa inuu uga wariyo. Haddaad tidhaahdid maalan Alcalaa bnu Cabdiraxmaan can abi can Abi Hurayra waa shard Albukhaari, beenlow baa taa lagu leeyahay, laakiin calaa shardi Muslim waa lagaa yeelaya. Abu Zubayr can Jaabir waa shardi Muslim, waa lagaa yeelaya, soo maa? Marka waa sidaas oo kale, waa duruq la kala yaqaano. Waa
وعدة الأول بالتحرير 2000 والربع بلا تكرير، ومسلم 4000 وفيهما التكرار جما وافي.
Waciddat lawali, midka hore tiradiisu bitaxriiri markii si fiican loo hufo 2000 iyo warubcu oo bilaa takriirin waayo, iyadoon la soo celcelin. Wa Muslimunaa 4000 waa 4000. Wa fiihimaa dhexdooda Muslim iyo Bukhaari waxaaday attakraaru celcelin jamman xaaloyo kii badan waafi oo taam ah. Halkan axaadiidii hala tiriyaa la yidhi, laakiin Muslim iyo Bukhaari oo kale waxaa dhici karta, khaasatan Bukhaari, xadiidkan halkan kitaabuliimaan uu ku warinaa, hadhow kitaabulcilmi uu kugu soo celinaa, kitaabu salaaduu kugu soo celinaa, kitaabulxaj, 100 meelooduu kugu keenaa xadiidkii.
Muslim asaguna waa soo celceliyaa, laakiin waxay u badan tahay asaga hal meel inuu ku soo celceliyo, duruqdiisoo kala duwan loo celiyo. Marna waxaa loo tirinaya xadiidkii madax tirisaa loo fiirinaya, xadiidkii mukarara waa laga tegayaa. Marna macal mukararka waxaan la soo celceliyo o dhanaa la isku tirinayaa. Bukhaari markii xadiidkiisa celceliska laga reebo, Xaafid ibnu Xajar asagoo si xoog lahu u tiriyey oo waxay dhahaan axfad ulxufaad, waa nin wuxuu ahaa cajaa'iba, Bukhaarina si fiican ugu takhasusay. Marka wuxuu dhahay markii si fiican loo taxriiriyo alfaan iyo warubuc, rubculalfi waxba waa 500 waa soo maaha. Marka 2513 xadiid waaye, laakiin marka la soo celceliyo waa 7300 iyo maaragtay 97 oo laga reebo axaadiidta mawquufaadka iyo waxyaalahaas. Muslim inta nadiifka oon la soo celcelin waa 4000 oo dhahay, laakiin Maxamed Fu'aad Cabdulbaaqi tarqiimka uu ku sameeyey waa 3033. Waa laga yaabaa inay wax ka qalqaldan yihiin. Marka takraarkiisana adiga ilaa 12,000-aa lagu sheegaa, markii la soo celceliyo 12,000-aa lagu sheegaa. Marka waa tirada axaadiisa ku taala. Wa ciddatu lawali, midka hore oo Bukhaariga tiradiisa bitaxriiri markii si fiican loo hufo alfaan iyo warubcu waaye. Rubculalfi meeqa waaye? Waa 500 bilaa takriirin, iyadoon la soo celcelin. Wa Muslimuna 4000, iyadana oon la soo celcelin. Wa fiihima takraaru, celcelin baa ku sugan, jaman xaal uu yahay waafin, isagoo taamaho aad iyo aad u badan. Wuxuu yidhi markuu min asaxiixi fawata kaiiran waqaala najlu akhramin yasiira muraaduhu acla saxiixi faxmilii akhdan min alxaakimi fi lmadkhali. Min asaxiixi fawataa, waxay ka tageen kaiiran in badanoo min asaxiixi ka mida. Macnaa Muslim iyo Bukhaari adduunka wax xadiis saxiixiyaa lama soo bixinin ee qaar badanay ka tageenoo kitaabkiisu aysan ku qorin, oo axaadiis badanoo saxiixa ayaa ama Abu Daa'uud ama Nasaa'i ama Termidi ama Ibnu Maaja ama Musnad Imaam Axmed ama Ibnu Khuzayma ama Ibnu Xibbaan laga helayaa. Marka axaadiis badanay ka tageen oysa saxiixin. Waxaa kuu daliila, waxaa jira saxiifo la yidhahdo saxiifatu Hamaam ibnu Munabbih oo Cabdirasaaq can Macmar Raashid can Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayra uu ka warinayo, waa 150 xadiid isku sanad leo. Haddana Bukhaari iyo Muslim qaar waa isku waafaqeen, qaar Bukhaari qaar Muslim, qaarna maba aysa bixin. Laakiin saxiifadaas wuxuu ku yaalon calaa shardi Bukhaari wa Muslim waay, sababtoo sanadka saxiix ku mariya. Marka xataa saxiifadaas in badan oo ka mida oo isla sanadka saxiixooda kuma aysan bixin. Dee Bukhaarina wuxuu dhahay aniga saxiix kasta oo dhan ma aana bixine, haddaan saxiix kasta bixin lahaa kitaabkaa weynaan lahaa. Muslimna sidoo kale. Marka axaadiistii saxiixa istaycaab kuma ayna samaynine, qaar unbay maanta ma arkaysaa ka tageen. Min asaxiixi saxiix xaggiisa fawataa way ka tageen kaiiran in badan. Wa qaala najlu akhramin, Akhram inankiisii wuxuu yidhi yasiiran, ay fawataa yasiiran, wax yaray ka tageen. Muraadu wuxuu uga jeeday acla saxiixi, saxiixa midkiisa sarreeyo, faxmil ku xambaar akhdan min alxaakimi, xaakimka annagoo ka qaadanayna ay fi lmadkhali, kitaabka madkhal sida uu ku yidhi. Waa maxay? Nin la yidhahdo Ibnulakhram, Maxamed ibnulyacquub Ibnulakhram Ashaybaani, ee Xaakim Annisaabuuri sheekhu ahaa, wuxuuna dhintay 344-tii ayuu dhintay. Ayaa wuxuu yidhi Muslim iyo Bukhaari axaadiid yaroo saxiixay ka tageen, intii saxiixa badankiis waa bixeen, wax yariisay ka tageen. Marka waxaa la yidhi macquul maahano haddii kutubta dawaawiinta xadiiska la baaro, Musnad Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan, axaadiis badanoo saxiixa laga helaya oo Bukhaari iyo Muslim aan ku oolin. Marka warka Ibnu Akhram muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay warka Ibnu Akhram waa nin xaafido wax u yaqaanee, Warkiisa cayaar cayaar kama soo qaadi karna, wuxuu u jeedaa saxiixa qimada ugu sarreeya wax yaray ka tageen. Macnaa iyagu waxay doorteen axaadiidta qimada ugu sarreysa, ilaa saxiixa waa kala xoog badan yahay. Qaybta qimada ugu xoogga badan wax yaray ka tageen. Xaggeen ka qaadanaynaa? Ardaygiisii oo Xaakim ahaa kitaab Madkhal la yidhaahdo wuxuu u qaybiyey saxiixa intaasoo tobannaan darajo. Darajada ugu horreysa wuxuu ka dhigay wixii Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen. Haa, marka waxaan leenahay Xaakim ardaygiisii isagaa shiikhiisa wixiisa fahmaayo, wuxuu u jeedaa shiikhuusu dabaqada xadiidka ugu sarreeya wax yaray ka tageen. Annagoo kitaabka ardaygiisa uu qoray warkaa ka faa'iidaysanayna. Min asaxiixi, saxiix xaggiisa, fawataa kaiiran, in badanay ka tageen. Wa qaala Najlu Akhramina wuxuu dhaha yasiiran, ay fawataa yasiiran, wax yar bay ka tageen. Waa la ta'wiiliyo, waxaa li muxuu uga jeedaa marka? Ilaa haddii aad daahirkiisa qaadano waaqicaa warkaan burinaaye. Waxaa leeyahy ninkaan nin cayaar cayaaraya maahane, muraadu wuxuu uga jeedaa acla saxiixi, saxiixa midka ugu sarreeya waxba yar kama badan kama tegine, faxmil ku xambaar. Akhadan ay aakhidiina, annagoo ka qaadanayna min alxaakimi, Xaakim ardaygiisa ahaa, ilaa isagaa shiikhiisa u dhuunduleele ee filmadkhale uu ku yeeray.
Annawawiyu lam yafut alkhamsata mima saxa ila annasru faqbalhu wadin waxmil maqaala cushra alfi alfi axwi calaa mukararin wawaqfi.
Annawawi ay qaala Nawowiy wuxuu yidhi lam yafut kama tegin alkhamsata shanta kutub mimaa saxa wixii ansaxay ila annasru wax yar maahane, faqbalhu aqbal wadiin kana abaalmari oo adeec oo shukran dheh, warkiisana qaado. Nawawi wuxuu yidhi Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Termadi iyo Nasaa'i, shantaas Ibnu Maaja kuma uusa darin, gadaashiisaa lix looga dhigay. Shantaa axaadiista saxiixa wax yaraa ka tegey. Ibnu Akhram warkiisu wuxuu ahaa saxiixeynku wax yaray ka tageen, laakiin Nawawi xoogaa waa uu waasiciyo, wuxuu yidhi kutubaha shantaa labada saxiixeynka saddexdan ku dar, wax yar bay xadiiskii saxiixa ay ka tageen. Ayada lafteeda waana naqdiyo, waxaa la yidhi dee kutubaha markii la baaro axaadiis fara badan ba ayaa soo baxaysa, oo hadda Alhaythami kitaabkii Zawaa'idda oo kutubaha masaaniidda oo ka jamciyey axaadiis badanoo saxiixa ka buuxda. Xaafid Ibn Xajar asna tawjiiyo, waxaa la yidhi Nawawi wuxuu u jeedaa axaadiista axkaamta, wixii axkaamta ku saabsan wax yaraa shantaas kale ka maqan, amaa wixii fadaa'il iyo raqaa'iq iyo jihaad iyo waxyaalahaas kale ku saabsan iyo ashraadu saaca iyo waxyaalahaas waa laga yaabaa saxiix badan inuu shanta uu ka maqan yahay, taasuu ku xambaaray. Marka wanawowi marka qaalo u soo qadaro faacilun lificlin maxduuf, qaala Nawawi, ama khabar mubtada u qoro, wanawowi qaa'ilun khabar u qadar. Marka qaala Nawawi ayaa ka fiican, taasaa la yaqaanaya. Qaala Nawawi wuxuu dhahay lam yafut ilkhamsata, shanta kutub kama tegin, mimaa saxa wixii ansaxay, ila nasru wax yar maahane. Qowlkaas marka Suyuudi waa u iishay oo wuxuu yidhi faqbalu, hadalkaas ka aqbal, waa imaamkaas, wadin kuna shukri oo adeec warkiisoo kana jaazay. Weliba haddii lagu xambaaro hadalka Imaam Ibnu Xajar uu yidhi axaadiis alaxkaama loola jeeda waa macquul. Ee waxaa la yidhi beydkaanaan kusoo gebagabaynaynaa:
Waxmil maqaala cushri alfi alfi axwi calaa mukararin wawaqfi.
Su'aalaa imaan karta. Waxaa la yidhi Bukhaari waxaa laga wariyey inuu yidhi cushra alfi alfi, 1 malyan cushrigoodaan xafidsanaya. 1 malyan cushrigooda meeqa waa? 100,000 soo maaha? Malyanka soo 10 boqoloo kun soo maaha? Marka wuxuu yidhi 1 malyan cushrigooda oo 100,000aan xafidsanahay hadalka uu yidhi. Dee kitaabka Bukhaarina waxaa ku yaal 200 iyo waxaa la yidhi maaragtay iyo 500 soo maaha? Saxiixa ay ka tageenna waa yar tahay. Kutubahan waxa ku kulansanoo saxiixa haddii la kulmiyana dee 10,000 maba gaarayo, iskaba dhaafi inay 100,000 ay gaaraan. See loo fasira? Waxaa la leeyahay waxaa loola jeedaa Axaadiidta mukararka ilaa hadda halkii xadiida waxaa laga yaabaa 100 duruq inuu ku yimaado, ma garatay? Oo xadiidkii markii nabiga laga wariyey waxaa dhici karta 100 dhowr saxaabi inay ka wariso, saxaabi walbaba dhowr taabici, taabici walbaba dhowr kale. Marka halkii xadiis boqolaal dariiq inuu noqdo ayaa dhici karta. Marka taas haddii lagu xambaaro, xoogaa warku waa soo dhowaanayaa. Marka waxmil waxaad ku xambaartaa maqaala cushri alfi alfi, kun kun cushurkeeda, oo macnaa waa 100kan axwi aan koobay Bukhaari hadalkiisaas waxaad ku xambaartaa calaa mukarari xadiidi markii la celceliyey waqfi lxadiisa mawquufaadka. Marka waa mawquufaad iyo mukararaad markii la tiriyay waxay noqonaysaa marka 100,000 ay isku tegaysaa. Saa darteed marka dee halkii xadiid ama 10kii xadiidba dee markii la celiyo boqolaalay marka ay noqonayaan, taasoo ka wadaa. Marka waxmil waxaad ku xambaartaa maqaala cushri alfi alfi naxwi, maqaaladda ah kun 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 cushurkeedana xafidsanaya waa 100 kune, calaa mukararin waqfi ku xambaar. Halkaas noo joogo. Allah aclam, sal allah calaa.